Xasan Maxamed Laftagareen waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ku soo dhoweeyey labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed. Intaasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed Macalin ayaa madaxweynaha uga warbixiyey waxyaabihii u dambeeyey ee Koonfur Galbeed ka dhacay, gaar ahaana dagaal ka dhacay deegaanka Daynuunay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab.
Madaxweyne, hadhawaaw Koonfur Galbeed, hadhawaaw magaalada madaxdii dowlad goboleedka kumeelgaarka ahayd, hadhawaaw Baydhabo. Magaaladu waa nabad walfaylay, Koonfur Galbeed oo dhan nabad waay si aad ku warqabto idan liinfaylay. Dhawaan una may daahfurnay cudurkii talaalkii labaad qaybtii coronavirus si feeleen u socoto waa nabad qaadahoy. Marka nabadgelyada kale iyo walyaalaha badan oo nimankii adowgahay oo dhinacan Doynuna ay ku dhiyaan jiraan, marka si aad la socoto, marka wax kale oo dhib aad jara. Marka wali warbixin ee nasiifati golaha wasiirada iyo dhammaantii intaa ka dhawaati iyo xildhibaanada iyo ururada bulshada kulli ciidan mahadsan yihiin. Madaxweynaha ka dhawaaw.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warfidiyeenka uga warbixiyey ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho uu uga soo qaybgalay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu kulamo uu la soo qaatay qaar ka mid ah beesha caalamka.
Saa la socotaan, waxaan aadnay shirkii doorashooyinka looga hadlayay ee Xamar ka dhacay. Sidii safarkii shirka aan u aadnay aniga wafdigeyga dib umaana soo noqonin, shaqooyin kale oo arrimo shaqo ku saabsan yaan haddana sii aadnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa, hadda Ilaahay dib noogu soo celiyey caasimadii kumeel gaarkeeda Koonfur Galbeed. Saa la socotaan, si qurux badan oo nabad ah yuu noogu soo dhammaaday shirkii. Waxaa heshiis buuxo laga gaaray arrimihii doorashooyinka oo muddada dheer soo socday oo caqabadaha badan iyo taagtaagnaanta badan soo maray. Heshiis buuxo iyo is afgarad fiican yaa laga gaaray, waxaana la go'aansaday dalka inuu doorasho galo, doorashona la aado, waxyaalaha yaryaroo dhimanna la dhammaystiro, sida ugu dhaqsaha badanna doorasho loo qabto. Heshiiskaasaa la galay, waana si fiican kusoo dhammaaday oo is afgarada oo wanaagsan. Waxa hadda loo fadhiyo oo la sugayana waxaa weeye fulintii. Waa ogtihiin oo dadka reer Koonfur Galbeed iyo maamulkaba dowladda Koonfur Galbeed hormuud yaan ka ahayn nabadda iyo dowlad dhiska iyo isu imaatinka iyo dib u heshiisiintaba. Dadka iyo maamulka reer Koonfur Galbeed waxay u ahaayeen hormuud, waxay ka ahaayeen ka qaateen kaalinta ugu horreysay, kaalinta ugu fiicnayd, kaalinta ayada ahayd. Haddana sidaas oo kale aan rajeynaynaa inay ku noqoto aan ku wadnay insha Allahu. Waxyaalihii yaryaraa oo taagnaa waa soo dhammaadeen oo cabashooyinka ahaa, guddiyadii shuruudaha buuxin waayey waa la dhammaystiray, guddiyadiiyaa soo bixi doono. Hadday guddiga soo baxaanna insha Allahu annaga xagga annaga wax nagu harsan ma leh. Guddigii naloo soo celiyey oo dadkii technicalka ahaa oo xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiirada iyo ay noo soo celiyeen.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.